Dibadda ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa si adag uga hadashay wararkii shalay ee Soomaaliya, kaasi oo beenoobay. Waxaanay tidhi: aqbali mayno, eegan mayno dagaalka badheedhka ah ee Soomaaliya ay ku wado dhismaha iyo horumarka shacabka Somaliland iyo haykalka dowladnimo ee beesha caalamku ay u riyaaqday horumarka Somaliland.
Maalin dhow dhow dhow, insha Allah bismillaahi kariim, oo aana fogeyn, aqoonsigeennii rasmiga ahaa Soomaaliya ahaa, maxaa ahayd, wadnuhu ha istaago ama ha qayliyaane, laakiin wuu soo ifay, waanaynu helaynaa, wuu dhow yahay. Maanta waxaas oo dhan ay Soomaaliya u samaynaysaa, ee qaaradu qaarad ay u duulaysaa, ee ay naftu kaga baxday, gacanta ku daashay siday waraaquun u qoraysay, ee indhuhu ku madoobaadeen siday wuxuun u akhriyayeen, waa sidee baynu Somaliland u ragaadinaa? War sidee baynu Somaliland aynu cagaha uga xidhnaa? War sidee baynu Somaliland cunaha ka xidhnaa? War sidee baynu Somaliland dhalinyaradeeda soo kacaysa aynu mustaqbal la'aan aynu ugu ridnaa?
Marwe Faadimo Siciid waxa ay sheegtay in maanta ay Soomaaliyana tustay cadaawad ka sii fog tii 1988-kii, kaasi oo ahaa xasuuqii ugu badnaa ee loo geysto ummadda reer Somaliland.
Waxaa hubaalo ah inay horta nacaybkoodii iyo xumaantoodii iyo siday Somaliland ay u necab yihiin maanta horta soo baxday. Si wanaagsan oo fiican bay maanta ay inoo tuseen inaanay nolol inoo oggolayn, inaynu jiritaankeenna aanay oggolayn, inay xaasuuqii ay 88-kii ay inoo gaadhsiiyeen mid ka xun ay maanta inoola diyaar yihiin. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada intay maqlaysa iyo intay daawanaysaba, war maanta waxaynu maalintii aada waddankaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga aada u halgami lahaydeen, waa waktigii aad u hana qaadi lahaydeen sidaad u difaaci lahaydeen af iyo adin, social media, meel kastaba aad dalkaaga aad maxaahayd ugu halgami lahayd.
30 sano iyo dheeraad, tallaabo kasta oo ay Somaliland qaado, horumarka ay isku dayda inay Somaliland qaado, waxaa wiiqaysa islamarkaasina dagaal ku qaadaysa Soomaaliyada dowladaha Afrika ay ilaaliyaan. Waxaana sheegtay badda, cirka iyo dhulkaba in ay Somaliland gaar u tahay, islamarkaasina wixii manaafacaad ah ay Somaliland leedahay cidna aanay kala tashanaynin, islamarkaasina danahooga iyo masiirkooga ay shacabka reer Somaliland u doorteen dowladda Somaliland.
Waxa weeyaan waddankeenna inakaa maxaahay u xaq leh, haddaynu bad bixinayno iyo haddaynu kiraynayno iyo haddaynu sidaynu doonaynaba u samaynayno, taasi waa hawl innaka inoo taalla oo dowladdeenna u taalla oo baarlamaankeenna u taalla. Waxa weeyaan mustaqbalka inakaa leh. Maanta Soomaaliya waxay noo caddaysay inay doonaysa inay Somaliland godka godka ugu dheer inay ku rido si aanay ifka mar dambeba aanay u arkin. Laakiin waxay ilowsan yihiin inay dad nooli ay joogaan, inay dad hana qaaday ay joogaan, inay dad adkaaday ay joogaan, dad dalkooda jecel ay joogaan, dad dadkooda jecel ay joogaan. Maanta hawada maxaynu u marinaynaa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh iyo cid alle ciddii doonaysa inay Somaliland maanta ay kasoo horjeedsato? Maxay hawada u marinaynaa? Somaliland ha noolaato,